Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kulu sulaama min annaasi calayhi sadaqa kula yowmin tatlucu fiihi shams. Kala gees kasta ee qofku uu leeyahay sadaqa ayaa laga rabaa, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Meelaha xubnuhu ku kala baxaan oo xubin kasta markaas ay yeelanaysa tan kale waxaa ka soocaya ayaa waxaa la yidhaha sulaama. Marka kala goyskaas mar kasta, subax kasta oo waagu beriyo, waxaa laga rabaa sadaqo. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan in ay yihiin 360 xubnood inuu qofku leeyahay kala goys. Culimmaduna waxay yidhahaan, dhakhaatiirtu lafteeduna sidaas ayay sugeen. Marka markii lagu dhufto haddana 360-kaas toddobo, isbuucii waxay noqonaysaa 2520 ayay noqonaysaa. Marka waxaa laga rabaa xubin kastoo intaas ka mid a sadaqa ayaa laga rabaa, yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam, maalin kasta oo qaraxdu soo baxdo. Waxaa iyana Ilaahay nimcooyinkiisa ka mid ah, sadaqadaasi waa sadaqa caama oo ah wax kastoo Ilaahay loogu dhowaado. Qayb ama hal wax haddii laga dhigi lahaa dadka way ku adkaan lahayn, laakiin Ilaahay wuxuu ugu naxariistay qofku wax kasta oo khayra uu sameeyo xubnahaasi waa ku xoroobayaan. Wuxuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam: tacdilu bayna ithnayn, laba qof oo ishaysa haddaad dhex gasho oo cadaalad ugu dhammayso waa sadaqa, buu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam. Ama sulxi ugu dhammee ama xukun ugu dhammee. Sulxigu waa khayr, suu Qur-aanku inoo sheegay, wasulxu khayr. Si sulxiga ugu dhammeeyo, mid kast wax ka jar. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu arkay nin deyn u haysta. Markaasuu leeyahy: deyntaas waxaan ku dhaaranayaa inaana waxba ku cafinayn. Markaasaa nabigu soo baxay sal alla alay wasalam oo wuxuu ku yidhi: kee weeye kii ku dhaaranaya inuusan khayr samaynayn? Markaasuu markuu nabiga ninkii u sheegay wuxuu yidhi: ninka waxaad samaysaa deynta qayb ka daa. Markaasuu ka yeelay nebiga sala allahu alay wasalam. Ninkii kalena wuxuu ku yidhi: inta soo hartay bixi. Marka waa sulxi, kana waxbuu ka dhimay, kana qayb xoolihii ka mid a ayuu nabigu siiyey sala allah alay slam oo yidhi: haddeer bixi. Marka hadduu sulxi ugu dhammeeyo labadaa qofna waa sadaqay u noqonaysaa, laakiin xukumku waa waajibe. Hadduu markaa kala xukumona waxay u noqonaysaa sadaqay u noqonaysaa buu nabigu sala allahu aleyh wasalam. Tan kale, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: qofkii haddaad caawisid, oo waxaa laga yaabaa inuusan daabadaba gaariga fuuli karin, marka arti baa la isticmaali jiray, haddaad intaad qaadid kursiga gaariga geysid oo saartid, ama neefka xoolaha ah aad kuriskiisa geysid, iyana waa sadaqa, buu yidhi nabigu sal alla alay wasalam. Caawintaasaad caawisay waa sadaqo. Sidoo kale waxaa sadaqa, buu nabigu sal alay wasalam, qofka haddaa alaabta uu safarka la gelayo aada u soo dhiibtid oo cuntadiisii iyo sharaabkiisii markuu meeshii tegay baa haddana ka daba keento boorsadii usoo qaaday, iyana waa sadaqo. Waxaasoo dhan marka waa wax dadka u fudud oo Ilaahay kuma adkayn, oo hal qof kasta intaasoo xoolaa ha bixiya haddii la odhan lahaa way ku adkaan lahayd, laakiin intaan way u fududa. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tillaabo kasta oo aad masaajidka u socoto, markaad intaad weesaysato oo tahaarada dhammaystirto, aad markaa masaajidka niyeysato, ducadiina masjidka akhriso, allahuma ijcal fii qalbii nuuran wa fii lisaani nuuran, tillaabo kasta oo aad qaadaysid waxa weeye sadaqay kuuta. Weliba nabigu wuxuu tilmaamay sal alay wasalam mid markaa qaadidna in daraja kuugu siyaadayso, midda kale markaa qaadidna wixii dembiga inay kaaga hoobanayaan. Subax kasta marka, salaad kasta markaad masaajidka usoo socotid, markaad niyeysatid masaajid markaad soo aadaysid, tahaaradana soo qaado, adkaartana soo akhriso, tillaabo kasta intaasoo ajaraad ku helaysaa, iyana waa sadaqa bay nabigu sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo sadaqa walkalimatu tayiba, kelmadda wanaagsan. Kelmadda wanaagsan waxay noqon kartaa mar Ilaahay xaqiisa, subxaana Allahi, alxamdu lilaahi, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Dikriga Ilaahay oo dhan waa sadaqo. Waxaan kelmadda ugu wanaagsan oo tayibada ana ka mid a Qur-aanka akhriskiisa laftiisa. Qur-aanka aad akhrisid waa kalimatun tayiba. Waxyaalahaasoo dhan marka xaqa Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala aada xusaysid, hadday istikfaar noqotiyo, subxaan Allahi hadday noqotiyo, kulli waa sadaqa buu nabigu sala allahu caleyh wasalam. Maxaa kaaga baxaya marka waan ajar ahayn sana? Haddana fii xaqi muxuu ahaa naas baa ka mid aho, dadka inaad dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto.
Oo si wanaagsan wax ugu sheegto, oo si wanaagsan oola fadhiisato, oo dadka akhlaaq wanaagsan kula dhaqantana, waa sadaqo, kelima tayiba ayay soo gelaysaa, siduu nabigu sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa kaloo kelima tayiba ah dhibaatada dariiqa aad maraysid wixii dhibaato ah inaad ka suulisid, hadday tahay dhagax, hadday tahay qarsho, hadday tahay wasakh dhagaxa taalla, inaad ka qaadidna waa sadaqa buy nebigu sala Allahu alay wasalam. Oo nebigu wuxu sal Allahu alay wasalam, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood, waxaa u sarraysa laa ilaaha ila Allah, waxaana u hoosaysa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam dariiqa inaad ka qaadda wixii dadka dhibaya. Qofka marka dariiqa waxa xun ku tuura ama biyaha wasakhdaa ku quba ama dadka dhibka u geystaa, iimaanka intii ugu yarayd ma haysto. Soo maaragti, iimaanka intii ugu yarayd ma haysto. Marka dariiqyada ama guryaha ha ahaadeen ama dariiqa la maraya ha ahaadeen, inuu qofku ka ilaaliyo waa muhim. Nebiguna wuxuu inoo sheegay sala Allahu caleyh wasalam, qof nin dariiq maraya ayaa wuxuu arkay geed waddada dhinaceeda ku taalla ayaa laantii soo bixisay, markaasay dadka dhibaysaa. Markaasuu yidhi, waxaa Ilaahay baan ku dhaaranayaa, waan ka fogeynayaa geeddan. Laantii buu ka jaray, Ilaahay waa u shignaqa, waana u dambi dhaafiyey nebigu sal alla alay wasalam. Riwaayaadka qaybteedna nebigu wuxuu ku yidhi jannadu galay, Ilaahay jannadu geeyey sala Allahu calay wasalam. Marka waxyaalahaasoo dhan waxyaalaha la rabo qofku markuu soo kacaba inuu shaqadaas badiyo, sida uu nebigu yidhi 360-kaas xubin kasta waxaa laga rabaa sadaqa buy nebigu sal alay wasalam. Waajib bayna ku tahay in saas la yeelo oo laga bixiyo. Waxaa kaloo iyana xusid mudan, haddaad seexatay adoo caafimaad qaba oo xubnahaagu Ilaahay kuu caafimaadiyey, isla markaasna subaxdii aad soo toostay xubnihii oo caafimaad ku ah, waajibkiina waxaa waajib ku ah haddana inaad ka shukri noqdo oo xubnahaas Ilaahay xalay markay kuu seexdaan aan waxba kaa gaarsiin, inaad waajibka ay tahay inaad haddana ka shukri noqdo oo shukriniqi aad la timaado. Intaas baan xusuusinahay, nigana raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.